Runtii waa buugga keliya ee intaan ilmeeyey, intaan laabay iska dhigay, waayo dhibaatooyinka uu la kulmay iyo sida uu uga badbaaday, dee nin adagunbaa ka badbaadi karaa.
In badan waxaa laga yaabaa dadku inay soo dhoweeyeen qof xorriyaddiisii dib u helay. Maanta buug xorriyaddiisii dib u helay baynu soo dhoweynaynaa.
Saaxiibkii Cabdiraxmaan Abees buuggiisaasi muddo dheer buu xidhnaa. Farxad bay tahay inuu xorriyaddiisii uu dib u helay.
Dhallinyaradu marka waxoogaa caqabada ay la kulmaan, waxaa laga yaabaa inay niyad jabaan, laakiin in xataa buuggiisii laga xidhay kamay hor istaagin inuu shaqadiisii sii wato. Waan ku faraxsanahay anna inaan ka mid ahay dadka kasoo qayb galay furitaanka buug xorriyaddiisa helay.
Halkan waxaa ka maqan qofkii dadaalka ugu badan ka geystay buuggan intuu xidhnaa, oo waa Xildhibaan Shaad. Inaynu soo casuulnayd malaa waad ilowday.
Waxaa kaliyan idinku baaqaya waxay tahay inaan buuggan ka qayb qaadano bandhigiisa iyo weliba baahintiisa.
Waxaan maqli jirnay waxaa la xidhay hebel, waxaa la soo daayay hebel, laakiin waa buuggii la xidhay, waxaa lagu xidhay buu qabaa.
Waxaan idinka codsanayaa, sidaa Xamse Khayre sheegay, buuggaasi buug dowlad u imanaysa iyo buug dad iibsanaysa, dowlad iibsanaysa maaha. Dadka buuggaasi waa buuggii dadka, idinku idiin hiilinayaa, idinkaan idiin qornay.
Waxaan kaloo rabaa inaan hambalyeeyo, waa kelmadda keliyaan u kacay, inaan hambalyeeyo Cabdiraxmaan Abees oo aan ku hambalyeeyo dadaalkuu geystay iyo buugga uu qoray. In buug la qoraa waa wax aad iyo aad iyo aada u wanaagsan. Arrin wax laga qorana waxa ugu fiican xaaladda waddankaaga iyo duruufaha ku xeeran. Buuggan Mayal muddo badan buu Cabdiraxmaan ka shaqaynayey, fikir buu geliyey, dadaal buu geliyey. Dadkii buugga ugu xoogaalsanay wax ka ogaa ayaan ahay. Buugga waxaa ku yaalla dhacdooyin xaqiiqooyin ah, dhacdooyin xaqiiqooyin ah baa ku yaalla, iyo falcelin iyo fikirkii uu Cabdiraxmaan ka qaatay dhacdooyinka, oo iyada laguna raaci karo, lagagana hor iman karo. Oo waa nolosha, sunnaha nolosha bay ka mid tahay inay dadku hal dhacdo oo si u dhacday ay qaarna dhan ka arkaan, qolo kalena dhan kale ka arkaan. Laakiin waxaanu shakigaga jirin in intentionkuu lahaa iyo buuggaa wax kastuu qorayo ku yaalla sababtuu u qorayay inay ka ahayd daacadnimo, wanaag iyo dadkaaga wacyigeli. In yaroo kaftana aan raaciye, aanu dadkan akhriska ku fiican mayhiye, muxuu ahaye, dhowr meelood baa Facebooka laygu soo qoray, ar waxaa tahayba waxa noo kaa sheegay Mayal. Marka hadduu saaxiibkan yar igu qariyo, bal aad u akriyo ka soo saara.
Saaxiibkii Cabdiraxmaan Abees buuggiisaasi muddo dheer buu xidhnaa. Farxad bay tahay inuu xorriyaddiisii uu dib u helay. Runtiina maad aragtay in aragtida dadka la xayiraayo, maad aragtay, waa dembi weyn oo shuruucda dalka ka soo horjeeda. Habase ahaatee waxa u ahayd buugga, waxa u ahayd xayeysiis, waxa u ahayd, maad aragtay, hordhac, waxa u ahayd, maad aragtay, inuu dadka gaadho oo inta badan abwaaniinta iyo dadka, maad aragtay, mudakarka ah xilliga la xidho codkoogu meel aanu markii hore gaari jirin buu gaadhaa. Waxaan rajaynayaa in bandhigga buuggani uu meel aanu markii hore gaari una gaari lahayn inuu gaadho, uu shacabka iyo guud ahaan Soomaalidu meela joogtaba inuu gaadhaan rajaynayaa. Saaxiibkana waxaan leeyahay wax kuu kordhay mooyaane waxba kaama dhicin. Insha Allahu tacaalaana garabkaagaan taagannahay. Dhammaanteenna waxayna faran inaynu difaacno xorriyadda dad dalkan, maad aragtay, xorriyad baa lagu aasaasay dalkan, maad aragtay, xorriyad buu halkan kusoo gaadhay dalkan. Halkan, maad aragtay, wuxuu kusoo gaadhay xorriyad, wuxuu doorashooyin ku qabsaday xorriyad. Waxaanu isku walaalo ku nahay inu Soomaalida kaga duwannahay waa xorriyadda. Waxaynu dowladaha geeska kaga duwannahay waa xorriyadda. Waxaynu haysanay dal yar oo sawir ahaan u eeg, maad aragtay, iyo muuqaal ahaan odayaashii, maad aragtay, aabayaasheen ahaa dal Maraykanka lamida bay noo dhiseen, oo sida Maraykanka loo doodo, oo sida Maraykanka wax laysku weydiiyo, oo sida Maraykanka, maad aragtay, layskugu afceliyo ayay noo dhiseen. Dastuurka waxaa ku qoran araarta ugu horeysa: waxaanu dhisaynaa dal ka duwan kii lixdankii Soomaalidu dhisatay bay ayaa araarta dastuurkeena ku qoran. Rajadaasi odayaasheenna way ka rumeeyeen, way dhiseen, laakiin waxay u baahan tahay maanta ilaalin bay u baahan tahay. Ilaalintaasina qof kasta oo reer Somaliland ayay faran tahay. Maalinba, maad aragtay, majaraha dalkan qof baa haynaya, laakiin maalin walba qofka haya waa inaan ka difaacano xorriyaadkeenna iyo xuquuqda asaasiga ee dastuurku ina siiyey.
Maanta waxaynu kulankan isugu nimi inaynu ku shaacino buuggii. Halka kuma soo bandhigayno, inaynu ku shaacino in buuggii Mayal ee maxbuuska ahaa sanadkii 8da bilood xorriyaddiisii dib u helay, dabeedna dadweynihii reer Somaliland ee loo qoray loo soo bandhigayo 2da February ee sanadkan, looguna soo bandhigayo hoteelka Mansol.
Dadkuna ay ku casuman yihiin inay yimaadaan, wixii dhegaysanaya ee dhuuxaya hadalkiisa iyo wixii iibsanayaba in loogu yeedho. Dadkana waxaan ka codsanaynaa buuggaa ka soo qayb galaan.
Aad iyo aad iyo aad baynu u soo dhaweynaynaa, farxad iyo qalbi furan baynu ku soo dhaweynaynaa buugga Mayal. Runtii sida magaciisa ka muuqata, mayal adkaanta iyo ka turjumaya runtii waxaa weeye mabda'a wanaagsan. Aad baynu u soo dhaweynaynaa. In badan waxaa laga yaabaa dadku inay soo dhaweeyeen qof xorriyaddiisii dib u helay. Maanta buug xorriyaddiisii dib u helay baynu soo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaynu shaacinaynaa buug 2da February runtii lasoo bandhigayo oo qiimo leh ayaynu sidoo kale soo dhaweynaynaa. Oo runtii aad iyo aad iyo aad baynu Cabdiraxmaan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxa weeyaan buugga sidaa la sheegay ee ka hadlaya tacadiyada iyo runtii waxa weeye xaaladaha badan ee runtii ay ummaddeena ku sugan tahay ka hadlaya inuu ku dhiirada. Cabdiraxmaan, walaal baad ugu mahadsan tahay. Waanu soo dhaweynaynaa buuggan. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo runtii dad iyagoo kale af Soomaaliga ku hadlaba inay ka soo qayb galaanna aad baynu ugu bogaadinaynaa oo aynu ugu soo dhaweynaynaa.
Waan ku faraxsanahay inaan ka hadlo buuggan Mayal oo imika dee weli aynaan damaanad hayn in la isku xidhi doono iyo in kale. Haddana afkaarta in la faafreebaa waa wax iska soo jiray weligeedba. Fikirkuna waa waxyaabaha ugu waaweyn ee bulshooyinka lagu bedelo. Ummad walibana waxay leedahay in midada daabkeeda haysa oo aan had iyo jeer ogolaan xogahooda qarsoon in la ogaado. Waana sababta weyn ugu weyn ee aan filaya uun iminka inuu buuggani muddoba maxbuuska u ahaa, laakiinse waxaan rajaynaynaa inuu xorriyaddiisii helay, aan mar dambena cid dambe lagu hadimayn doonin. Saasaan Ilaahay ka rajaynayaa. Dadweynahana waxaan muxuu ahaa u sheegayaa oo aan ugu baaqayaa uun inay dee marka buuggaa lasoo bandhigayo aada uga soo qayb galaan, si aan dee jeelashu in ay qaadi kari waayaan haddii xidhan la is idhaahdo dee loo gaadho, ma garanaysa.
Dadka hadalka ka baqa ma yihi, laakiin dadka inay meelaha ka hadhadlaan jecella ma yihi. Laakiin haddaan meelun ka hadli lahaa, buuggani waa kii ugu muhiimsanaa. Waa buuggii mujaahidka ahaa. Inta halganka mar walba uu taagan yahay ee la odhan karo waa halgamaagii waktiyadan dambe. Aniga farintaydu waxay ku socotaa mas-uuliyiinta talada dalka haya. Dhaliiluhu waxba yay idiin dhimin, waxbaa lagu wada dhisaya. Qof ujeeddo xun wax u sheegaa dadka kuma jiro. Ujee baalmiyugogaaya. Marka taladuna soo jeedinaya waxa weeyaan, fursad weyn baa idinku jirta dhaliilaha laydiin soo jeedinaya, ama buug ha ku qornaadaan, ama fiidiya ha ku duubnaadaan, ama Facebook ha lagu soo qoro. Inta kolba waxay ka dhigan tahay uun sidaad idinku uga faa'iidaysataan. Haddaad screenshot iyo uun ururisaan, caloolxuma uun bay idinka qaadi doontaa. Waxaa ka muhiimsan inaad ka faa'iidaysataan waxa laydiin sheegayo oo wax dhis aada uga qaadataan. Qofku malag ma aha, dhaliishiisu waxay noqon kartaa mid aan sax ahayn. Idinkoo ku niyadsan meel iska dhiga, tii wanaagsan ee idin anfacaysana wax ku qabsada. Waxaa kaloo rajaynayaa buuggaa muddadii aad haysateenna inaad aada u soo akhrisateen, wax badanna maaragtay aad markaa bedeli doontaan insha Allah.
Ummadda reer Hargeysa waxaan leeyahay bisha labaad labadeeda fursad qaaliya idiin tahay, kasoo qaybgal wanaagsan. Cabdiraxmaan Abeesna aad baan u bogaadinay, aanu aqoon-yahan buu agteeda ka yahay, ma aha qoraa keliyaad.
Horta buuggan anigu waxaan ahaa raggii u horeeyey ee la soo gaadhsiiyo. Markuu soo baxay si dhuumashala lagu soo gaadhsiiyey, si dhuumashalaan u qaatay, si dhuumashalaan u akhriyey. Waa buugga keliya ee igu gaadhay inaan ilaa 3:30 habeennimo akhriyo, sida dhacdaba dhacda igu dhiibaysay. Waxaa ku duugan wax badan oo naxdin leh, qisooyin badan, dhibaatooyin badan, turunturooyin badan oo uu soo maray qoraaga buuggu. Runtii waa buugga keliya ee intaan ilmeeyey intaan laabay iska dhigay, waayo dhibaatooyinka uu la kulmay iyo sida uu uga badbaaday dee nin adagunbaa ka badbaadi karaa. Marka waxaan u lahaa buuggaas waa buug xiiso badan leh, kuwii hore wuu ka duwan yahay, run baa ku duugan, dhacdooyin khataraa ku duugan, dad badan baa la yaabi, qaar badan baa ka xanaaqi, qaar badan waa ku farxi.
Laakiin buugga ha la iibsado, xafladda ha laga soo qayb galo. Nin walbo inta halka fadhidaana waxaa muhiima inuu buugga akhristo oo uu dhammaystirto.
Wuxuumaan doonaya inaan idhaahdo horta inaan number 1 hambaliyeeyo Cabdiraxmaan Ibraahim Abees dadaalka iyo waktiga uu buuggaa geliyey. In dhallinyaradu ay wax qorto, inay wax baadho, inay wax u fiirsato, inay wax rogrogto, wax qurux badan weeyaan. Wax in la dhiirigeliyo mooye in la caburiyo aan mudnayn weeyaan. Marka de fikirka iyo qofku inuu aragtidiisa wuxuu ku arkay iyo siduu u fikirayo uu sheegaana waxa koowaad ee dastuurkeenu damaanad qaadayo, waxa koowaad ee bini aadamnimadu ay u baahan tahay. Haddii kale cilmi lama helaan, aqoon lama helaan, waxbaba lama ogaadeen haddaan wax la isweydiinayn. Marka in la dhiirigeliyaa wax qurux badan weeye. Qofka fikirkiisana waa laga soo horjeesan karaa, waa lala doodaa, fikir baa lagu qanciyaa, xoog waxa ma bedelo. Marka waxa weeye horta koobaad aan sheeg waxa weeye u kacay waa in Cabdiraxmaan hambaliyeeyo, dhallinyaradana aan ku dhiirigelin inay wax qoraan, inay wax rogrogaan, inay wax eegaan, inay logical noqdaan.
Waxaan bulshada u sheegaynaa inay kasoo qayb galaan 2da bisha labaad ee sanadkan bandhiga buugga. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa inaynu noqono dad mayal adag sida buuggani mayal u yahay. Buuggani ma aha buug hawl fudud, sida buugaagtii hore uu ka duwan yaho. Buuggani waa maxbuus. Innagu waxaan arki jirnuun dad maxaabiis ah, laakiin buuggani waa buuggii ugu horreeyey ee maxbuus noqda. Marka waxaan rajaynayaa inaynu u hiilino oo habeenkaa bandhigiisa aynu kasoo qayb galno, iibsanana, akhrinana, si aynu wax badan uga ogaano. Waa mahadsantihiin.
Oo Ilaahay waafajiyey inuu buuggan weyn qoro ama uu yahay buug buugta lasoo bandhiga had iyo jeeraale ka gedisan, kagana geedisan mawduuca iyo ujeeddada uu doortay. Had iyo jeeraale waxa wasabid aqdaamana bay ku ducaysan jireen asxaabtu: "Ilaahow, Ilaahow, gundaha iyaga sug." Marka ay xaaladuhu yar dhahartaan, waxaa soo hadha dadka in yaroo inta badani huluulahay kala gashaa. Cabdiraxmaan Ilaahay wuxuu waafajiyey inay xilliyadii dowladnimadeennu sida ugu badan ee xadhkaa u goosatay inuu buuggan qoro oo uu kaga hadlo wixii waddanka ka jira xaaladda. Buuggan waa la xidhay. Asalkaba ninka yidhaahaa xorriyaddan xidhaya oo nin yidhi badweyntaan bilaalo ku dhuraya xorriyadda waxa maba dee maba xidhantaba. Buuggan waa la xidhay, xorriyati qowl buu la xidhnaa, uu soo baxay, xorriyati qowl buu la soo baxay, halkiisa buu shaqadiisa ka wadanaya. Markaa xorriyadda lama xidho, maxbuusna ma noqoto, laakiin waa la yar xakameeyaa, mar walbaa la yar joojiyaa, halkii un bay kasii soconaysaa. Waa dabkaa bulaalay. Insha Allah buugga bandhigiisa in laga soo qayb galo, la akhriyo, wax laga kororhsado, laga faa'iidaysto ayaan soo jeedinayaa.
Waxaan kusoo dhaweynayaa kasoo qaybgalayaashan inay nagala soo qayb galaan horta xorriyadda buuggan. Xorriyadda dadka aada noogalama soo qayb gashaan. Waa buuggii ugu horreeyey. Looyaradana waxaan u soo jeedinayaa, haddaynu dadun ku halgami jirnay, buugaagtiina waa lagu daraa, tirada ku darsada. Ya dadweynahana waxaan ka codsanayaa maalinta 2da bisha labaad in aada looga soo qayb galo oo loo hiiliyo buuggan iyo xorriyaddaba.
Buuggan Mayal anu waxaan ka mid ahaa tafatirayaasha buuggan 2021-kii. Waxaan ka marakacayaa buuggani in uu xaqodirir yahay, sidoo kalena uu u hadlayo dad badan oo xuquuqdoodu aasan tahay iyo taariikho badan oo la qariyey. Buuggani waxaad maqli jirteenuun in badan in la yidhaahdo hebel xuquuqdiisiibuu dib u helay. Waxaan leeyahay buuggan Mayal ayaa isaguna xuquuqdiisii dib u helay. Maalintii uu buuggan Mayal abwaanku shaaciyey ee uu barta bulshada inagula wadaaga waxay ahayd January 2022, 20-kii January. Maantana waa 20-kii January 2024. Muddo 2 sano ah buuggani xuquuqdiisu way maqnayd. Waxaan ku faraxsanay inuu buuggan xuquuqdiisii mar labaad dib u helo. Waxaa kaliyan idinku baaqaya waxay tahay inaan buuggan ka qayb qaadano bandhigiisa iyo weliba baahintiisa, waayo halkan waxaan ku arkayaa dhammaan dadka social mediaha ugu tunka weyn, hadday tahay xildhibaan, hadday tahay abwaan, hadday tahay qoraa iyo hadday tahay saxafi. Inteenaasi haddii aynu buuggaa baahintiisa ka qayb qaadano, waxaynu soo hoynaynaa guul aada u weyn. Waxaana kasoo qayb gelaya qof kasta oo buuggani uu gaadho. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa hambalyanayaa abwaan Cabdiraxmaan Abees. Waxaan leeyahay habeenka waan kula joognaa, waananu ku garab taagannahay, haddii xabsi lagu gelay iyo haddii xorriyad la helayaba.
Laakiinse waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo furitaanka buugga Mayal. Waxaan sidoo kale aan aad iyo aad u bogaadinayaa Cabdiraxmaan Abees oo ah nin dhalinyaro ah. Dhalinyaradu marka waxoogaa caqabada ay la kulmaan, waxaa laga yaabaa inay niyad jabaan, laakiin in xataa buuggiisi laga xidhay kamay hor istaagin inuu shaqadiisii sii wato. Waan ku faraxsanahay anna inaan ka mid ahay dadka kasoo qayb galay furitaanka buug xorriyaddiisa helay. In badan baan wariyaal xorriyaddooda helay aan goobjoog kasoo ahaaye. Maanta way ka duwan tahay oo buug xorriyaddiisii helay baan la joogaa. Dadweynaha reer Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland waxaan ugu bashaareynaya inay kasoo qayb galaan buuggan, inay iibsadaan, uu gaadho guri kasta oo ay soo akhriyaan, sababtoo ah waxaad ku arki doontaan xogo iyo macluumaad ku qarsoon oo laga yaabo mararka qaar inaad istiraahdo malaha Somaliland kama dhici karaan, laakiin ka dhacay. Qolyihii xukuumadda buugga xidhay qudhooda waxaan leeyahay, war ha laga faa'iidaysto buugga oo buugga qaata oo soo akhriya. Waxaa fursad u heli doontaan waxyaabo ku jira in wax badan laga bedelo oo ay isbeddelu halkaasi ka dhaco.
Mar labaadka kaftan baan horreysiinay. Halkan waxaa ka maqan qofkii dadaalka ugu badan ka geystay buuggan intuu xidhnaa, oo waa xildhibaan Shaad. Inaynu soo casuulnayd malaa waad ilowday xildhibaan oo buugga runtii dadaal badan geliyey. Xildhibaanka halkan aan ka salaamayaa. Intaasi kaftan ha iga ahaato. Waktiguna kolley waa xilli dambe, waanu gaaban yahay. Buugga anuu dadka akhriyey baan runtii ka mid ahay. Dad baa moodaya maaha buuggu taariikh nololeed, maaha novel, maaha buug Cabdi Raxmaan Abees ku saabsan. Dabcan Cabdiraxmaan baa qoray, laakiin waayaha dalka iyo duruufo ay qasab tahay in dadka reer Somaliland ay ogaadaan ayaa ku qoran. Haddaan idiin taabto, buuggu wuxuu ku furmayaa mujaahidkii, Allah yarxame, Ibraahim Koodbuur, sababii uu halganka u galay iyo xilligii uu galay. Sababta abwaanka ku kaliftay inuu halkaa ka bilaabay waxa weye buugganba dhacdadiisa sabab u ahayd. Haddaa akhridaan, saldhigga la yidhaahdo Ibraahim Koodbuur ee degmada Ibraahim Koodbuur ku yaalla ayaa dhacday aada u fool xun oo wixii mujaahidkaasi ka dagaalamay ku dhacdu kala kulmay. Waana Ibraahim Koodbuur baa saldhigga la yidhaah. Wixii Ibraahim ka dagaalamayna saldhigga dhexdiisa ayay ka dhaceen. Waa dadku waa inay fahmaan waxa meesha ku qoran. Dhacdadaasoo taabatay arrintii uu socday baa ka weynaatay. Markii dambena xadhiggiisii iyo, ma garanaysa, xadhig buugga xadhiggiisii iyo waxaasoo dhanba keentay runtii weeyi. Buugga haddaad arkaysaan jaldigiisa waxaa ku sawiran gaashaan. Somaliland khilaafyo badan baa ka jira, legdan badan baa ka jira. Somaliland waxaa ishaya qofka iyo qabiilka, waxaa ishaya qabiilka iyo qaranka ayaa ishaya. Buuggani waxa weeyi waa furin. Haddaad akhrido waxaad arki doontaa legdan ka dhexeeya qofka bini aadankaa iyo qabiilka, oo qofku in xorriyaddiisa, inuu aragtidiisa hadlo, inuu wuxuu aaminsan yahay hadlo, inuu siduu wax u arko sheego. Waxaa ka soo hor jeeda in sida qabiilku wax u arko iyo sida tolkaa wax u arkaan iyo sida ay doonayaan inaad u hadasho. Jiritaanka qofeed waxaad mooddaa inaanu bulshadeenna macno ka lahayn. Halgan waxaa ka muuqda halkan legdan u dhexeeya qofka iyo qabiilka. Buugga waxaa kaloo aad ka dheehan doontaan oo runtii ku jirta legdan u dhexeeya qabiilka iyo qaranka laftiisa. Dhacdooyin fara badan oo runtii xiise leh, murugo leh, werwer leh, haddana ku dhammaanaya rajeeyidi diilo ayuu runtii buuggani xambaarsan yahay. Insha Allahu tacala waxaan ku faraxsanahay in maalintii la xidhay iyo maantoo la soo daayey iyo maalinta la bandhigi doono, haddii Allayna gaadhsiiya, aynu ka qayb gelayno buugga. Buugaagta kale dowladda ay iibsatay u malayn maayo buuggan inay dowladdu ku farxi doonto. Dadweynaha reer Somaliland, idinkaa buugga laydiin qoray. Waayaha xabsiyaduu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa duruufaha qallafsan ee ay ku sugan yihiin dadka maxaabiistii. Ujeeddada guudna waxa weeye niyad wanaag iyo inaynu dalkeena dhisanno. Waxaan rajaynayaa in dadku u heelin doono, fariintaasina gudbi doonto oo ay dadweynaha gaadhi doonto. Halkan waxaa jooga dadka jooga caadi maaha, waa halgamayaashii xuquuqda insaanka, maaha dad caadiya dadka halkan fadhiya. Marka runtii inaad fadhidaan oo dabaaltegtaanna way idiin ahaatay insha Allahu tacala. Waana idin salaamayaa.
Buugga Mayal waxaan ka mid ahay dadkii ka warqabay ilaa iyo dee muddadii uu qorayay abwaanku. Waxa uu ka warramayaa oo uu ku soo baxay qadiyadii xadhigga Cabdiraxmaan. Dabadeetana markii dambena buugga laftiisa ayaa la xidhay. Xadhiggaa buuggu wax dhibaataa kama qaadin, laakiin uu ka macaashay. Hadraawi baa wuxuu yidhi: haddii jeedal xinka way ku darartaa, kulka way ku dirantaa, haddii jeedal lagu dayo dardar bay ka qaadaa, nabarada la dhaaleha ku daracda laga wado.
Darajaabay tolataa, calan bay daldalataa, maansadii deeleyda. Markaa waxaan leeyahay buugga Cabdiraxmaan ha la soo camiro maalintiisa. Wuxuu ka warramayaa tacadiyada waddanka ka jira, wuxuu ka warramayaa cadaalad darrada jirta, waxa uu ka warramayaa xabsiyada, waxa uu ka warramayaa xuquuqda aadanaha, waxa uu ka warramayaa wax badan oo aynu u baahan nahay inaynu ka ogaano wadciga waddanka ka jira. Waa buug daaran xaqudirirnimo, waa buug daaran keena diidnimo, waa buug daaran duudidiidnimo. Dhammaanteen waxaan nagu boorinayaa inaynu wax ka baranno, akhrino, lafagurno, rogrogno, iibsanno, dabadeetna aynu buuggaa la mac noqonno.
Waxaa la yidhaahdaa samee wax mudan in la qoro ama qor wax mudan in la akriyo. Haddii aanad xor noqon karin, xorriyad kama hadli kartid. Haddii aanad tacaddi diidi karin, tacaddi kama hadli kartid. Haddii aanad xuquuqaha dadka ilaalin karin, xuquuqda xitaa naftaada ma ilaalin kartid. Maya, waa buug ka hadlaya tacadiyada, waa buug ka hadlaya xaaladaha qarsoon ee bulshada dhexdeeda ka taagan. Waa buug qiimihiisu uu ka badan yahay inta magac ahaan aan sheegi karno. Waxaan maqli jirnay waxaa la xidhay hebel, waxaa la soo daayay hebel, laakiin waa buuggii la xidhay, waxaa lagu xidhay buu qabaa, xuquuq buu ka hadlaya, xuquuqahana qofna way damqasaa, qofna wuu ka damqanayaa. Waan hambalyaynaya walaalkay Cabdiraxmaan Abees, waa dadaal iyo juhdi dadka intiina kale uu dheeryahay. Abwaanada wuxuu ku jira halabuurka ah ee sida halkan buugga magaciisa ka muuqda mayalka adag. Cabdiraxmaan, umaad halgan qof aan waxaan aaminsanaynaa dal iyo dad iyo xuquuq iyo calan iyo ciid intaba u hadashay. Waxaan bulshada reer Somaliland leeyahay, buuggan markaa aragtaan macnaheedu ma aha in dhacdooyin Jabaan ka dhacay lagaga sheekeynaye, dalka xaalado ka dhacay ayuu buuggu ka hadlayaa. Waan hambalyaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan hadal badan uma soo istaagin. Habeenka hadalku yaallo iyo habeenka wax badan laga wada hadli doono ee aynu madasha quruxda badan ee Maansoor iskugu imanaynaa waxa weeyaan 2da bisha labaad ee sanadkan, habeenka Jimcuhu soo gelayo. Xafladda waxaan uu samaynoon in buuggaas oo xidhnaa sanadii 8 bilood, 4 bilood ka horna la soo daayey, in qof laga hadlayaad moosan, laakiin waa buug inaynu xafladdiisaasi aynu bandhigayno. Waxaan halkan kaga jawaabayaa saaxiibkii Cabdilaahi Xasan Ganay, malaa way yar baxayee kelmad igu tuuray oo yidhi dad badan baa igula kaftay, mayal baana kaa baray. Cabdilaahi, aniga laftaydu dib baan u raadiyey waxa uu Cabdilaahi dadka ka baray. Cabdilaahi buuggaasi meel wax ka duraya ma jirto saaxiibkay. Waan halgan baan soo wada marnay wax badan, dadku mar mar waxbaa lagu kala duwanaan karaa taasi, laakiin maaha dee inaan anigu dee saxsanahay. Dee buugna waynu wada akhriyi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa, sidaa Xamse Khayre sheegay, buuggaasi buug dowlad u imanaysa iyo buug dad iibsanaysa, dowlad iibsanaysa maaha. Dadka buuggaasi waa buuggii dadka, idinku idiin hiilinaya, idinkaan idiin qornay. 5000 oo buug bay ahaayeen, 4000 markii hore way xanibnaayeen, malaa erika xadhig in la isticmaalo maya, way xanibnaayeen, laakiin 1000 berigaana soo gaadhayna mabaan iibin badankoodii, waan iska hadiyadey. Waana buuggii dalka iga saaray een dalka uga baxay dartii, isagun baana haddana u soo noqday. Habeenkaa haynoo ahaato wixii war ah iyo wixii buugga ku duugan iyo wixii kale ee xaaladaha dalka ka jira aynu wadaagaynaba halkaas aynu ku wadaagi. Waxaanay noqon doontaa madal ballaadhan oo qurux badan oo ka duwan madaalihii hore iyo bugaagtii hore.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.